Ciqaabta waaxda tashiga qararka jawaabis is-hortaag. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedeysanaa, kuwaas oo ku dooday inay is-hortaag ka qabaan doodda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, doodooduna ay waafaqsan tahay qodobka 105 faqradiisa koobaad xarafkiisa e. Markay dhegaysatay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koobaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay maxkamaddu qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay diiday is-hortaaga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu gudagalo soo bandhigista caddaymaha ee uu u hayo doodda uu u qabo eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq.